Waxaan rabaa dadka reer Jubbaland inaan u hambalyeeyo, ugu hambalyeeyo horumarka ay sameeyeen, dhabar adayga iyo meesha ay soo gaareen. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo dadka reer Jubbaland dhibaatada magaca qaranka iyo dowladnimada loogu geysto. Soomaaliya haddaan nahay, magaca qof kastoo Soomaaliya maanta aan qaadanayo ogolaada, waa idinkugu tacsiyeynaynaa. Raalli kuma nihin dowladnimada in qofna lagu dhibo, qolana lagu dhibo. Waa u soo halganteen, meesha aad ka soo bilaabeen aan xoogaal u nahay, dhibka aad soo marteen aan xoogaal u nahay. Abaalmarintiinu ma ahayn waxa aad kala kulanteen dowladda, laakiin ku qanca dadka Soomaaliyeed ee idin yimiday, jeclaysta inay idinkala qayb qaataan xafladdan caleemasaar. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan shaki ku jirin Soomaaliya maanta marxalad muhiima inay marayso, annagoo dhanna nooga baahan tahay inaan ka qayb qaadano sidii loo badbaadi lahaa. Laga soo bilaabo burburkii dowladda dhexe ilaa hadda, waxaa socday dadaal Soomaaliyeed iyo mid ajnabiba ay wadaan si loo helo dowlad Soomaaliyeed oo hore qaada. Waxaan aaminsanahay dadaalkaasi inuu meel soo gaaray, laakiin maanta mugdi oo galay. Mugdigaasna loo baahan yahay inaanaan ka xishoon, madaxana ka qarsan, mas-uuliyaddeedana aan qaadan. Talada marna waxay ku fiican tahay in hoos loo sheego, marna waxay ku fiican tahay kor in loo sheego. Aniga waxaan aaminsanahay talada xilligii hoos loo sheegi lahaa waa soo dhamaatay, xilligii kor loo soo sheegi lahaa la jooga. Waxaa Ilaahay mahadiisa dadka Soomaaliyeed maanta inay u bisil yihiin arrintaas. Waxaa Ilaahay mahadiisa laba mas-uul oo laba maamul goboleed madaxda inay nala joogaan maanta. Labadiina madaxweyne iyo dadka aad ka timaadeen iyo maamulkiina, hadday waxaa laabaan dembiga adinkaan idin haysanaa. Sababtuna hadda annaga waa ka soo quusana dowladda dhexe, quusaan ka nahay, waa ka nimid, rajo xataa noogama jirto. Mas-uuliyadda qaata, ummadda Soomaaliyeed isugu yeera, annaguna diyaarna. Waxaa la yidhaha hashu haddaysan nin weyn niman ma weyso. War hashu nimanka badan haysaa, dadka isugu yeera, dadka Soomaaliyeed waa diyaar, tala Soomaalida loo baahan yahay. Maamul goboleedyada hore waxaan ognahaa waxa socda inaysan ku faraxsanayn. Waxaan ognahaa Galmudug sida faraha loogula jiro. Waxaan ognahay labada kalena dhibaatada ka jirto. Maanta mas-uuliyadda adinkaa Ilaahay idin saaray, adinkaa xillaysiin. Waxaan rabnaa inaanaan hoos fiirino, kor aan fiirino. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay baahi badan u qabtaa midnimo, waxay baahi badan u qabtaa wixii ay qorteen inay dhaqan galaan. Dastuurkaas kumeelgaarka ah noo qoran waa naga badan yahay, waa nagu filan yahay. Wixii aan ku qorana caddaynna waa ka wada hadli karnaa. Waxaan rabnaa mudnaanta koowaad in la siiyo dastuurka ilaalintiisa. Waxaan rabnaa xuquuqda iyo xurriyaadka dadka Soomaaliyeed inay muqadas noqdaan. Ma rabna awoodda dowladnimada in lagula takrifalo dadka Soomaaliyeed. Meesha dowladnimada ay ka bilaabatana waa halkaas. Waxaan aaminsanahay qof Soomaaliyeed oo waxgarada oo maanta waxa socda ku faraxsan inuusan jirin. Khaladaad waa dhacayaan, laakiin khaladaadku waa kala weyn yihiin. Waxa loo socda waa doorasho. Kalsooni lagu qabi karo maanta nidaamka jira inay dowlad cadaalada sameeyaan ma jirto, doorasho cadaalada sameeyaan ma jirto. Dastuurku meel ugu dambeeyey warkama hayo, nidaamka doorashada warkama hayo. Dalku waxay ahayd xilligan inay axsaabtu meel walba ka furan yihiin, nidaam xisbi la isku doorto. Waxyaabaha iskhilaafsan waxaa ka mid ah doorasho one man iyo one vote oo axsaabtii la hortaagan yahay, oo dadaalka uusan socon, oo maamul goboleedyada meesha aragtan ay joogaan, haddana maalin walba lagu soo celiyo one man one vote. Wardada waaweynaan nahay, Ilaahay caqligooda siiyey, waxaan garannaa dowladnimada, waxaan ka naqaanaa, naga joojiya marin habaabinta.
Waxa suurtagal ah ee doorasho lagu aadi karo waa in laga wada one man one vote. Xagga noo dhiga, dariiqeeda ma haysi mana muuqato. Aan ka hadalno maxaa Soomaaliya isku dooran karta. Dalkaa ma rabno annaga in loo celiyo dadku inay intay gaaraan meel aan la qaban karin, wax xilli iyo waxaan loo joogin loo laabo. Waxaan u baahannaha waxa yaalla inaan ku far adayno, gacmaha isugu geyno, qof kastoo Soomaaliya waxgarada oo ka qayb qaato, annagoo wada dhaqaano 2020-ka, 2021-ka meeshaan u soconay inuu sanadkaan dhamaadaan rabnaa, waana wax la gaari karo. Haddii Ilaahay raggaas saaxiibadeenna hidaayo u keeno oo ay dariiqa ku soo laabtaan, ma diidanina, waa ogolna, laakiin waxaan aaminsanahay inaysan ahayn loo fadhiyo. In nagu filan aana soo martay guddoomiyihii baarlamaanka Jawaariya hortayna lagu jiida annagoo la hadlayna. Waxa ka dhacay, maxaan ku idhaahdaa, meesha la yidhaha Koonfur Galbeedan xoogaa wada ahayn oo qofna ka hadlin oo laga wada aamusay. Intaas waxaan lahayn wuxuuna socdaan. Waxa Jubbaland ka dhacayaan xoogaal u nahay, waxa ka socda Galmudugaan xoogaal u nahay. Waxaan joognaa meel aan wax ka soo socon yahan la sugina. Soomaaliya isku tashada. Qodobkaas waxaan rabaa inaan oga gudbo dowladnimadan. Odayaal iyo gabdho Soomaaliyeed oo aqoon badan aan u lahayn dowladnimo ayaa meeshan soo gaarsiiyey. Waxaan iskula joogno waa Soomaalinimo iyo wanaagga noo dhexeeya. Iskulama joogno dastuur, iskulama joogno sharci. Waxaan rabnaa inay taasuna noo ahaato, dastuurkan aan ku wada joogno. Dastuurkii waa la laalay, meeluu jiro lama yaqaano. Waxaan rabnaa dastuurka dib in loo soo celiyo.